Marka ugu horeysa, agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda, sihayaha xilka agaasimaha ahna madaxa qaybeedka HR-ka, saxaafadda, madaxa qaybeedka maamulka iyo maaliyadda, saxaafadda, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mudane agaasime, waxaad ku soo dhawaataa xafiiska kan. Waxaanu leenahay xilka aad qaaday ee laguu dhiibayna Ilaah waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo. Kugu mahad celin mayno, laakiin waa kuu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa uu kuu fududeeyo. Xafiiskaaga waxaa hoos tagtay oo dhammaan qeybta maaliyadda, xisaabaadka waxay hoos tagtaa. Waxay la tahay xafiiskaagan hadda waxay la tahay xisaabiyihiina qaliin buu jiraa, waa la qalay, waa caafimaad ahaan buu ku maqan yahay. Qolada khasnada iyo systemka shaqooyinkeedu way wataan. Halka marka waa xafiiskii aad ku guuleysatay inaad shaqadiisa qabatid. Saakay ku soo dhowow, xilkaa qaadana Allah kuu fududeeyo. Garbihii kula shaqayn lahana waa kuwa dhinacyadaada fadhiya. Wixii xafiiskaaga ka dhimanaadana iyo talo waxaad noola timaadidna, aniga iyo guddoomiyeyaasha waa kaala xiriiranaa, waa kaala qayb qaadanayna wixii aad u baahatid nagaga baahanta xafiiska. Waxaa lagaa rabaa wixii aa naga maqnaa ee adigu markaad bannaanka joogtay aad arkaysid oo aad halka kusoo kordhin lahayd in laga helo. Annaguna waxaanu jecelnahay inaanu kuu siino shaqada adigu aad leedahay madax bannaani oo aanaan shaqadaada dhinac ka laalaadin, laakiin si buuxda inaad shaqadaada u qabsatid, iyadoo aynu raacayno habraacayna shaqo iyo xilwaajibaadkeenana cid waliba meeshuu kaleeyahay mas-uuliyaddiisa kaga gudan doono. Wixii xafiiskaaga yaal adaa u sarreeyo, madaxii ugu sarreeya ah. Wixii haatan kaa fanbata waxaad ula imaanaysaa xafiiska xogayaha. Xogaya markaad ula timaadid, hadduu xallin karo isaga, hadduu xallin waayona madaxda ka sarreysa buu ula gudbi doonaa insha Allahu. Saas kugu soo noqon doontaa. Aad baan ugu qanacsanay inaad noo timaadaan. Aad baan inoo farxad gelinaysaa niman dhallinyaraah oo wax yaqaana oo wax soo bartay inay deegaankooda iyo dalkooda aqoontooda ugaga faa'iideeyaan. Waa wax lagu farxo wey, alxamdulilah rabbil caalamiin baanu leenahay. Soo dhowaada. Xilka kanina waa xilkii laguu dhiibay. Halkan waxaa horyaalla waa faylashii xafiiskaaga shaqadiisa ay ku koobneed oo ku jirtay. Halkanna waa warqaddii muujinaysay xilwareejinta. Waxay la tahay markaan anigu saxiixo, agaasimihii kusimihii agaasimaha shaqada sii hayeenoo saxiixo, ayaadaadna waxaad saxiixi doontaa wixii halkan ku yiil inaad la wareegtid. Wixii dukumenti oo faylashaada aa ka weydin waxaad weydiinaysaa cid kasii xilka sii hayay. Waxay sidooda u maqnaana yagleel horle bay loo geli doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan jecelahay inaan saxiixo anigu warqadda tan xil wareejinta ah lagugu wareejinayo xilkaagii. Kusimaha xafiiskuna waxay ila tahay isaguna xil wareejintiisii waa kan halkaasay ku caddahay. Adigana waxay ila tahay inaad la wareegtay xafiiskaagii si kalsooni leh oo qanac leh, qanacaad leh lagugu wareejiyey, adiguna aad ugula wareegtay inaad caddaynteeda halkaad ku haysatid, faylkiina inaad gashataaniin. Furihii xafiisku waa kan. Intaa haddii aan idhaahdo, waxay la tahay waad la wareegtay kilmateenkaagii iyo haddii ilaah kuunayay ku furay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha, waxaan xogeyaha degmada. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddigii imtixaanka ee inaanu halkan imaano ka shaqeeyay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo isaguna na siiyey kalsoonida inaan halkan aan booskan inaan noqdo. Runtii waxa weeye nin xil qaaday eed qaadba Soomaalida ku maahmaahda. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu haddii Ilaah yiraahdo aynu ku wada shaqayn doono teamwork.
Anigu ma ahi runtii nin ad adag ma ahi marka la yidhaahdo xagga shaqo wadaagga, laakiin waxaan jeclaa mar walba inay shaqadu wanaagsanaato. Waxaana runtii waxaan kasoo shaqayn jiray anigu meelaha business ama waxa la yidhaahdo businessku waa xagga marka la yidhaahdo publica uu ka shaqa adagaya. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu noqono team wada shaqeeya oo guuleysta. Waa la ammaanaa runtii waxa weeye madaxda degmada markii public magaalada la jooga, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inaynu ammaantaas inaguna aanu qayb ka noqon doono. Hadal badan waxaan u malaynayaa maanta dee ma jiro oo waxa weye waxaan hadda aan hadal aan kusoo gudbiyo ma jiro, laakiin waxa weye waxaan u mahad celinayaa si guud shaqaalaha iyo waxa weye ciddii kaleeto oo degmada oo arrintan kasoo shaqaysay. Waxaan rajeynayaa insha Allah haddii Ilaahay inaynu noqon doono team si fiican u wada shaqeeyo oo shaqada si fiican u wada guta. Waana mahadsantihiin, soona dhawaada insha Allah.